Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka siyaasadeed ee reer miyigii la geliyey. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn iyo Cali Saahid uu dagaal ka socdo, dagaalkaana ay dhigeen nimankan meesha haysta siday uga dhigtaan yacni naruuro ay ugu sii fadhiyaan meesha. Dagaalkaasina waa dagaal siyaasadeed. Maanta haddaynu la hadallo oo u yeedhno Biciidiya Sacad Yooniska hubka isu guranaya Ceelafweyn ku kala qaxay, wallaahi baanay kuu sheegay wax laale wax isku haystaa. Cali Saahidna haddaynu wax aynu u yeedhno Ciise Muusiyo Xirsi Cismaankan isku dagaalamaya, wallaahi baanay kuu sheegay wax laale wax isku haystaa. Waxaa meesha tegey in dagaalka Ceel Afweyn berigii uu socday 3 bilood ayay siyaasiyiintaasi fadhiday. Habar Jecle waxaa joogay ninka layaa ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin. Garxajis waxaa joogay ninka la yidhaahdo ina Sulub, ninka lagu yidhaahdo ina Waran Cadde, ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Boos Mire iyo rag kale oo badanoo dee kuwaasaa wasiirra ahaa oo hogaaminayay. Guddiyay ka dhex samaysteen reeraha, guddiyo ayay ka dhex samaysteen. Imikana maay bara saabkay ka samaysteen oo bara saabka Sanaag yaa u shaqaynaya. Waad ogeyd Ceeryaan ninkii haydhmanka ee lagu dilay Sacad Yunis, waa ogeydeen. Waa dagaal siyaasadeed. Waxaa la leeyahay Biciide, markaa Biciide waxaa lagu dirayaa Garxajis oo la leeyahay haddii uu qabsado Cira meesha waxaa la siinayaa meesha hub buu siinayaa, waa laydinka rarayaa meesha. Ciise Muusena wuu diiday. Markii loo diiday guddoomiye ku-xigeenka ina Bixi u diiday ee Ciise Muuse halkaa istaagay, wuxuu lacag soo siiyey ninka Hebel Dalab la yidhaahdo, ina Cali Hayste Ramaax, ina Cidin iyo Axsan Lacale ayaa dagaalkaa ka wada meesha lagaa Cali Saahid. Nimankaa Ciise Muuse oo ka socda maamulka oo le Ciise Muusow waa lagaa raraya Cirama hadduu qabsado meesha, dekadana waa la qabsanaya. Ogaada, waa dagaal siyaasadeed uu wado maamulkani. Dagaalkaa Ceelaf Weynna ina Kaahin iyo Barasaabkaa hogaaminaya, been idiin sheegi maayo, oo isku diray oo hubka mid kasta oo aad aragtaanna, bal haddayaga mid kasta oo aad aragtaanna maamulkaa siinaya labadaa beelood mid ka mid a taageerada. Ogaada, taageerada labada beelood ee mid waliba meesha isku dilaya maamulkaa mid walba mid taageero siinaya. Hadhow markay isku jabaanna tii uu taageeraya mooy ta kale kaxaysanaya. Waa dhaqan ay leeyihiin nimankani. Marka maxaa u yaalla shacabkan reer miyiga ee laisku dirayo? Maxaa u yaalla? Bal wax allaale waxay isku haystaan ma jire. Waxaanay hubka isula dhacayaan ilaa cidina cid ma rari karto, waynu ognahay. Dhulbahantaa la rari lahaa, Dhulbahante ayaa Laascaanood laga rari lahaa haddii cid la rarayo. Oo adiga arkay 32,000 oo ciidan ay sheeganayeen yuu Dhulbahante saacad iyo 45 mirir ku xaadhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal ummadda islaamka ah ee ashahaadatow, salaadiin bay leeyihin oo caaqiliin bay leeyihin oo waxgarad bay leeyihin oo aqoon-yahan bay leeyihin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sida isugu daawanayaan eeg. Waa dagaal siyaasadeed. Waayo Ilaahayna ka biqi maayaan, aadmina ka xishoon maayaane. Waxay samaynayaan inay isku diraan dadkooda, lacag bay ku bixinayaan. Waayo ka suldaankaa mashruuc ayuu Hargeysa ku haystaa. Meesha la doonaya inay ololaanna waa Togdheer, Sool iyo Sanaag wey. Hadday Hargeysina u bad qabto, Berberana dekadda u furan tahay, wax iyaga ka galay wallaahi ma jirto. Barina caqligiibaa foorarsaday. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan dagaalka siyaasadeed ee laysku diraya reer miyigii biyaa wada cabayey. Ta kale, waxaynu ognahay Jabuuti ciidan baa laga tababaraya. Ciidankaa waxaa loo tababaraya hadda ma aha ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan federationa. Waxaa loo tababarayaa Gurguurtana waa kan tegey, ninkii aad Xasan Dhiiqo odhan jirteen waa kan tegey iminka ee Jabuuti jooga. Waa tan nimankii argagixisada ahaana laleeya waa la dabar jaraya. Waxaa la doonayaa shidaallada Soomaaliya in la soo saaro.
Isaaqna wuxuu ku hamiyayaa inuu horta Laascaanood qabsado. Ilaahay baa se u yimi, Ilaahay iyo inkaari Ilaahay yaa ku dhacay oo kuwa iyaga shacabkooda islaynaya sirmaqabe allow sahana. Waayahay, waxaan loo socdaaba waa Holhol iyo Laascaanood. Ile Sanaag Bari oo dhan baa maqanee wax ka hadlaya meed aragta? Laasqore wax ka hadlaya meed aragta? Hadaaftimo wax ka hadlaya meed aragta? Miyaad aragteen Sanaag Bari wax ka sheekeynaya meed aragta? Bal waxaan ummaddan Laascaanood ku warwareejiyey miyaanay ahayn waali dawakha oo ceelasha ummaddaasi, ceelkaa ummaddu leedahay ee gurigoodii ku dhex yaalla ayaa laga qaatay, shirkada lacag lagaga gurta. Waxaan loo hamiye dig leeyahayna waxa weeyaan bustahayga buu yidhi. War waxaan loo hamiye dig leeyahay waa bustahayga buu yidhi. Nin baa yidhi ya waxaan loo hamiye dig leeyahay waa bustahayga. Waa ummad degaankeed baa loo hamiye dig leeyahay. Waa laynagu soo duulay buu leeyahay. Yaa inagu soo duulay? Bal aan isweydiinay, yaa inagu soo duulay? Waxaan kaloo maqlayay niman leh muxuu ahaa, Mareexaan ayaa caawiyey Laascaano. Oo hadday caawiyaan miyaan Waaheen markuu gubtay ummadda Soomaaliyeed, iska daa adduunyadee, ummadda Soomaaliyeed aanay caawin, meeday wixii lagu caawiyey? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad la baabi'iyey oo degaan la baabi'iyey oo magaalo la baabi'iyey ayaa ummaddii wax loo qabanaya oo laleeyahay bal taana wax qabsada, taana wax ku qabsada, oo dad la barakiciyey ayaa dibudejin loo samaynaya. Masa leeyahay waa Laascaanood Mareexaan caawiy. Oo hadduu caawiyana maduu ku caawin lahaa? Yacni waa caqliga baaba'a baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, indhala'aanta iyo dhagalaanta haysata dadkan waa waxa noocaas aanu hayno. Ya marka waxaa la doonayaa ummadda islaamka ah ee Dhulbahante iyo nimankaa Hartiyeed baa lagu taamaya. Midda kale aan idiin sheegaya Isaaqowna waxa weeye, ama baroorta ama ha baroorina, Dhulbahante waa nin Daarooda. Ma idinku dhaartaa? Ilaa waaba indhalaadiina waa dhagalaadiini. Dhulbahante waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Kablalaxa, waa nin Daarooda. Yaa moodee? Ma ina yaroo orfana ah baa moodee? Dhulbahante waa dadkayagii. Yaa cajaayib, cajaayib. Bal aan idiin saaro Faysal Faaruq ina Garcase ee Yamaniga ahaa, bal aan idiin yara saaro oo Gabiili jaamacad ka khudbadaynaya, ila afkeeda way kale haysan laadahay. Bal aan idin yara saaro ummadiya islaamka ah.
Qabanayaa buu yidhi, gala dagaalka waa inuu gala dagaalka khayr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Gala dagaalka khayr ka soo gala dagaalka khayr waxay yidhaahdeen idaaya gala dagaalkan soo qabanayaa buu yidhi, gala dagaalka waa inuu gala dagaalka khayr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Maanta hamoodina Soomaaliya lagu soo duulay, waa jiritaankeeda lagu soo duulay, jiritaankeeda asal ahaan baa laynoo dilaya, isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiista ee waxa lagu samaynayo.
Waa caqligeeda.
Maanta arrintaa ka dhacday magaalada dagaalada ka socda qabaa'ilkii waxayna tusaysaa horta meel dowladi jirto qabaa'il kuma dagaalamo. Hadday institution jirto dowladi, iyada ammaanka iyo dadka wada noolahooda dowlad baa ka shaqaysa. Maantana waxaan leeyahay maslaxad iyo cuqaal iyo dad maanta aanad garan meesha laga xukumoba, dadka dad baa dad inala jooga ayaa meel kale laga xukumaa. Waxaa laga adkaana nabad uga helayaa dowladda oo sharciga ilaalisa oo ragga intay mikrofoonka qaataan samaynaya khudbadaha la isku.